Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee dowladda Qatar ayaa si weyn uga weyraxday, islamarkaana eedo jawrfal ah daba qaaday nin wasiir u ah dooxatada Yuhuudda, kaasoo ciyoon gundhada isugu tuuray masjidka barakada leh Al Aqsa. Wasiirka umuuraha dibadda ee xukuumadda Dooxa oo saaka intii qaboonada ahayd soo muguujiyey warqaduu soo gasangeyray ayaa biniixiyey in waxa ay dooxatada Yuhuuddu ay waddo uu yahay wixii la isku dili jiray iyo dhafoortaabad aan isaga oo kale hore loo arag. Mas-uulkan ayaa sheegay inay mudan tahay in la ilaaliyo goobaha siyaasadda ka caagan ee la wada rumaysan yahay inay yihiin meelo barakaysan. Wuxuu sheegay inaan maanta kadib loo dul yeelan doonin dad iska soo daf yidhaahda goobaha aadka loo ilaaliyey. Wuxuu sheegay in wax ka qabasho iyo weliba nacdiirba ay mudan yihiin dadkii waxaas xil kale falay. Qatar ayaa noqonaysa dalkii shanaad ee ka mid ah maraweynta Carbeed kaasoo si weyn uga dhiidhiyey gelitaankii wasiirka amniga ee Israa'iil iyo ujeedka uu ku dalaq yidhi masjidka barakada leh. Haddii aynu u hangagaarno Turkiga, madaxweynayaasha dalalka Moscow iyo Istanbul ayaa lagu soo warramaya inay maanta gadiidkii ka wada jalbeebteen docda fogaan tiigsiga dheer ama aleenka codfogeeyaha. Tumaalka Bilaadamiir Putin iyo dhiggiisa Erdogan ayaa lagu soo warramaya inay ka wada hadleen islamarkaana ay isla jeexjeexeen arrimo kala duwan oo ay ugu weyn tahay arrinta qamandiga dalka Ukraine. Labada nin ayaa la biniixiyey inay si weyn diiradda u saareen islamarkaana ay isula garteen dirirta riiqda dheeraatay ee Ukraine ka durfaan dhabaysa iyo sidii loo soo ebyi lahaa. Wararka ayaa sheegaya inuu Erdogan jaalkiisa ka duraantay inuu iska dhigo dabka uu la koodhaadhayo, islamarkaana uu qaato nabad iyo weliba samo wax lagu dhammeeyo. Qodobkaas ayaa la sheegay inuu ka gows qabsaday tumaalka qoortiisu caddaatay ee Bilaadamiir, kaasoo sheegay in aanu weli nabarka kala bogan halkii uu la maaganaa oo ahayd inuu madaxa caaneeyo wiilka reer Bogox haddaba aan buulan yihiin ee hebelkay dilin dilqo. Labada nin ayaa la sheegay inay isla afgarteen in lasii tukubiyo daawada dhaakadhaakada ah ee awalba iska ahayd qosolku jabka, taasoo loo kala qayday Kiyef iyo Moscow. Waxaana intaa lagu sii daray in la dhowro toobiyaha badda madow ee la mariyo qamandiga carre edeg loo dhoofiyo. Docda kale, dowladda Ruushka ayaa sheegtay inay laba caana maalgabooyaha warmaha ku ridi doonto, islamarkaana aan wax xabada laga ridi doonin dalka Ukraine, iyadoo intaa ku dartay inay joojin doonto xabad joojin kumeel gaadha. Warcaawa ka soo baxay dergadda dalkaasi looga taliyo ayaa lagu sheegay intaas ay u faleen inay saxarka laga dhowro qolyaha la yidhi Ortodogoska oo caanamaalada soo socda dhasaalaq isugu soo bixi doona. Daawadayaal, haddii aynu isu jacfeerino docda ceelka London, baaniyaalka dambaaba reeraha Britain ee magaciisa la yidhi Rishi Sunak ayaa isaguna soo sheegay in haatan kadib dhacanta lagu moosi doono suryo badeed ay wadaagaan dalalka Britain iyo Faransiisko. Ra-iisul wasaaraha Britain ayaa sheegay inay meeshaasi ay noqotay hullis bahalagaleena oo ay ka soo duusaan duulka tacabirdoonka ah ee ka soo hangagaara sidan iyo carre edegta dacalbasarka iska. Wuxuu sheegay in doobadka halkaas soo jinaaxa ay yihiin qaar Ilaahay looga beebaystay oo u sabaynaya sidii daadkii xaabaale. Rishi Sunak ayaa sidoo kale ku garramay inaanay London daafad iyo weliba daaqatoonna u haynin dadka halkaas soo huluusha oo uu ku sifeeyey qaar habaqle ah oo goor xun guuraynaya. Ninkan ayaa sidoo kale warkiisa ku daray in xeerar adag loo qaydi doono wixii halkaas ka soo dusa. Xukuumadda Britain ayaa gugii hore soo saartay war sheegay in dhammaanba doobadka dalkeeda soo daf yidhaahda loo dawin doono sidan iyo qaaradda guduudan, gaar ahaana dalka Ruwanda. Ingiriiska ayaa ku doodaya inuu dherigu saabka kaga jiro oonu arrimahan u haynin daaqad iyo maare toonna, maadaama oo isaga tiisii cuslaysay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu soo warramaya inuu ciyoon isu dhigi doono sidan iyo ceelka Qaaxira ee magaala madaxa dalka Masar. Xamse Cabdi Barre ayaa la biniixinaya inuu halkaas u tegi doono sidii uu uga warheli lahaa halka la marinayo carbis dhowaan u bilowday dhallinyaro Soomaaliya oo halkaasi loo dumay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale la sheegayaa inuu halkaas qoobka u gelin doono sidii uu daawo ula qaydan lahaa kiishad banki kusheega ee Masaaridu ay maaganayd in ay dergad uga furto ceelka Xamar. Si ay tahayba, Masaarida ayaa haatan ka mid ah dalalka ugu galaangalka roon Soomaaliya, iyadoo la sheego inay tahay dal saalax weeteynaya oo sii dilaala wixii Carabtu ku soo yuubta Soomaaliya. Weli wararka Soomaaliya ayaynu ku jirnaayay. Iyaduna dowladda jeesaska Midoobay ee Imaaraadka Carabta ayaa lagu soo warramayaa inay tuurta u ridatay taakulaynta iyo gebi ahaanba wax taarashada ciidankii barbaarka ahaa oo ciyoon laga soo celiyey dalka Eritrea.
Ciidankan oo wadartooda lagu sheego 7000 oo askari ayaa la sheegaya inuu dherigu saabka ka galay, islamarkaana wax loo waayey kadib markii ay kiishadeeda xidhatay dowladda yaree Qatar oo hore ugu yaboohday inay iyadu gacanta ku hayn doonto. Ka noqoshada Qatar ee arrintan ayaa timi kadib markii wambarka lagaga adkaaday ninkii ku daamnaan jiray ee ina Farmaajo, kaasoo lagaga golroonaaday doorashadii gugii hore laga malaq booriyey xerada Xalane. Xogaha ayaa sheegaya inuu Imaaraadka Carabtu ciidankan siin doono taanooyin taagtooda leh, iyadoo bishiiba askari walba lagu yuubi doono bowlado dhan 600 oo dollarka Maraykanka, taasoo saddex laab ka badan waxa lagu yuubo gaasaska kale ee lagu soo carbiyey meelaha kale. Ciidamadan ka soo laabtay dalka Eritrea ayaa la biniixinaya inay yihiin qaar qaba tababar aad u sarreeya, maadaama oo uu soo leeliyey ninka laga wada giigay ee Asiyaas Afawarki oo ah wiil hoog birta calaashada. Ciidankan ayaa haatan degan xerada Generaal Gordon ee magaalada Muqdisho, waxaana lagu wadaa inay haatan kadib u sulub qaataan sidan iyo gobollada ay dirirtu ka durfaandhabayso. Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa marar badan ku dooday in ciidankaasi ay isula dhammaadeen kadib markii ay ka qayb galeen gulufkii lagu gebagabaynayey reerihii rogmada ee Maqale. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna odayaasha iyo ningolyeedka oo Shahawiye oo maanta soo faadhumaystay meel tigaad iyo ogbaadba lahayd ayaa isla soo taagay inay si buuxda u taageersan yihiin inay Somaliland gacanta ku hayso magaalada Laascaanood. Waxay sheegeen in dadku isku dhoon yahay, isla jeerkaasna ay Sool la jeeni tahay docda Somaliland. Waxay ku baaqeen in gebi ahaanba la iska dhigo caroogga jaani la afuufayo. Waxay sheegeen in nabaddu ay tahay rag gogoshii, taa darteedna loo baahan yahay in la wada ilaashado. Odayaashan hadalka laba shubayey oo uu ka mid ahaa guddoomiyaha golaha dhaqanka ee beelaha Hawiye, duqa magaciisa la yidhi Maxamed Xasan Xaad, ayaa sheegay inay doorku ay yihiin duul qoonde ahaan ku libdha sidan iyo Irir Samaale, taa darteedna ay iyaga iyo reeraha Isaaq yihiin qaar wada jiibsaday calool iyo meel cidhiidhiya. Waxay sheegeen in haddii xaajada tolla ayay loo rogo ay iyaguna wax taaran doonaan reeraha Isaaq, islamarkaana ay doc la mari doonaan. Waxay kaloo ku baaqeen in duqaytida Daarood ay yareeyaan war ay ku tilmaameen dhiilo iyo weliba qaylaroor, kaas oo laga soo dirayo dhalooyinka warka laliya. Duqaytida beelweynta Hawiye ayaa ku dhawaaqay inay hiil iyo hooba la garab joogaan qolyahan Idoor ee ay wada harsadaan damalka lagu sheegay Irir Samaale, kuwaasoo ay ku soo eebiyeen in la isu soo bahaystay. Waxay ku baaneen in belo ka soo dhagaweyn tahay waxaa xilka leh ee ay dhalooyinka la iska arko ka daldalayaan beelaha Daarood. Waxay tibaaxeen inay maanta taagan tahay yaamaali jirayay, sidoo kalena ay tahay lugta lugteedii. Madaxda dhaqanka, duubabka, malaaqyada, ugaasyada iyo wax aqoolka oosha Hawiye ayaa bitiyey inaanay gebi ahaanba dhegta ka huwan doonin waxa lagu falayo oosha Idoor ee loo soo dhiradhaansaday in laga kala daadiyo nabadgelyada ay kaga naaloonayso Soomaalida, taasoo ay sheegeen in loo diidan yahay oo qolyo falan ay u toogahayaan inay dab shuraan Somaliland. Sidoo kale waxay uga digeen dhigooda Daarood in aan xaajada la gaadhsiin meel la eedo iyo wixii laga soo doogay, iyagoo intaa ku daray inaanay Somaliland Isaaq noqon doonin ee ay arriniisu rogi doonto Dir iyo Daarood. Waa markii koowaad ee tan iyo markii ay arrinta gobolka Sool cirka isku shareedhe la arko reer hal dabala ku taageeray qolyaha Idoor oo loo badiyo docda Hargeysa. Lama oga sida ay beesha Isaaq arrintan uga soo halcelin doonaan, maadaama oo la ogaa inay ciyoon la soo istaageen inay yihiin duul Quraysha iyo berri Carab ku aayooda oo aan sawracba la wadaagin wixii Soomaali uraa. Intaa iyo waryarida waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.